Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaasheeda qiimaha badan, walaalkayga qiimaha badan, Ilaah subxaanahu watacaala jala sha'nahu waxa uu yidhi: kuluu washrabuu min risqi illaah, kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Kuluu washrabuu min risqi illaah, risqiga Ilaah isagaa sheegtay subxaanahu watacaala. Kuluu cuna, washrabuu caba. Waxaad cunaysaan iyo waxaad cabaysaan xaggee ka yimaadaan? Min Allah subxaanahu watacaala, min risqi illaah. Sweden kuma siiso, United States kuma siiso, China kuma siiso, Norway kuma siiso. Arsaaqadda xagga Ilaahay buu kaaga yimaadaa subxaanahu watacaala. Awlaaddu waa arsaaqad, farxaddu waa arsaaqad, noloshu waa arsaaqad, guurku waa arsaaqad, sacaadadu waa arsaaqad, hidaayaddu waa Ilaah subxaanahu watacaala. Wax kastoo dunida aad ku haysato xaggiisay kaaga yimaadeen. Ilaah subxaanahu watacaala waxa uu noo sheegay dadka qaar marka intuu Ilaahay arsaaqada uu saban saban uga dhigo oo u nimceeyo oo uu wax walba uu siiyo, in ay kibir ku qaabilaan Ilaah subxaanahu watacaala. Atawadadu ilayhim binnicam wayataqarabuuna ilaya bilmacaasi. Cajiib! Ilaahay baa waxaa subxaanahu watacaala nicmuu kaga dhigaya roobka, markaasaa waxaa lagu dhilaya oo Ilaah subxana wataala loogu dhowaanaya bilmacaasi. Kalaa ina alinsaana layatgaa, insaanku waa kibraya, an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika arujcaa. War ma og tahay Ilaahaad ku kibrayso inaad xaggiisa u noqonayso? Kalaa ina alinsaana layatgaa, bini aadamku, insaanku wuu kibrayaa. An ra'aahu istaghnaa, markuu arka soo shilimaadkiisii iyo noloshii iyo maasha Allah, sharci yaroo la siiyey iyo guri yaroo helay iyo shaqo yaroo helay iyo maasha Allah. Waxaad arkaysaa qof markuu soo tahriibayo oo uu meelaha iyo soo maray ama uu doonta saaran yahay, salaada iyo adkaarta iyo wax uu sameynaya ad yaabayso. Markuu Yurub ama Maraykanka galna, waxa weeyaan qofkii maba qof tukanaya ma aha, qof Ilaahay caabudaya ma aha. Waxaad arkaysaa qof markuu xanuunsan yahay, maasha Allah, sadaqadii baxsanaya, Ilaahay u dhowaanayo, habeenkii oynayo, markii xoogaha yar la qabtane, yacni ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. Allahu akbar! Markii xoogaha waidaa masahu, yani markii xoogaha dhib yar taabto, jazuucan, dhibaataysanaya, wixii mataqaanaa jazac buu dareemayaa. Wixii waxaa loo baahan yahay, walaalkay qiimaha badan, walaashada sharafta badan, in Ilaah subxaanahu watacaala wax xaggiisa kaaga yimid markaad aragto, aad macnaha aad aqoonsato, inaad ku bedelato shukr. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin aad tiraahdo, Ilaahay waada maxaa iskale, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, boqorka, Allahu akbar, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aada cibaado iyo kaalmo dalbasho iyo tawxiid iyo maasha Allah tawakul ay kaa soo fulaan waxyaalaha Ilaah subxaanahu watacaala ee ama aqwaasha ah ama acmaasha ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala raalli galanaya uu jecel yahay. Waxaan ugu talagalay maanta qisaar inaan idinla qaybsado aad iyo aad u qurux badan. Shalay baa walaal ajnabi aan is aragnay, markaasaa wuxuu igu yidhi: "Gabar Soomaaliya iisoo raadi." Walaalow, bilaahi caleyk, gabar Soomaali ah, gabdhaha Soomaaliga waa gabdha qiimo badan. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Maxaad aragtay? Seen kugu soo raadiyaa? Maxaad ka heshay? Maxaad?" Wuxuu yidhi: "Wiil saaxiibkay ayaan maalin soo islaamiyey," buu yidhi. "Dhowr sano ka hor ayaan meel baan ka wada shaqayn jirnay hospital ah." Wuxuu yidhi: "Waan soo islaamiyey. Markaan saa usoo islaamiyey ayaa wuxuu iga dalbaday," buu yidhi, "in aan gabar familkayga usoo raadiyo. Laakiin waxaan u sheegay," buu yidhi, "in gabdhaha wadankiisa uu kasoo jeedo India, dhulka South Asia." Waxa uu yidhi: "Wadanka aan degana hal gabar oo xijaaban ma joogtee, gabdhaha Soomaalida diin lagu tuhmayaaye, ayagaasaa khayr aan ku tuhmayaaye, orodoo," buu yidhi, "maxaa la dhahaaye, meesha ay Soomaalidu degto, xaafadda ay Soomaalidu degto, xaafaddaas tag baan ku iri," buu yidhi. Ninkii caddaanka ahay soo islaamay, horey buu ka soo baxay, xaafaddii Soomaalida ahayd buu yimid. Kadibna nin Soomaali ah bay isbarteen. Ninkii Soomaaliga ay isbarteen baa horey usii kaxeeyey. Wuxuu ku yiri: "Maddaa soo islaan tahay, maasha Allah." Adugu way sheekaysteen. "Guur ma doonaysaa?" "Ha, guur baa ruxuu yaa kuu sheegay inaan guur doonayo?" Nakan bay gurigu geeyey. Marka gurigii markii saa loo geeyey, halkan hooyadii baa fadhida, halkan aabihii baa fadhiya, halkan walaala fadhiya, halkan gabdhaha fadhiya. Marka waxaa lagu yiri: "Gabar baan ku siinaynaa ormaalik, haddaan gabadha kugu daraynaa." Ninkii caddaanka ah wuxuu yidhi: "Ma igu daraysan?" "Ha, anna waan aqbalay." Wuxuu yidhi ninkan baa, wuxuu yidhi wuu isoo wacay, ninkii soo islaamiyey buu soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Gabar baa la isiinayaa."
Wuxuu yidhi ninkiis, wuxuu yidhi, "Ma gabadha ma iska eegta?" Wuxuu yidhi, "Inaan eega diyaar uma ihi." Iyadu ma ku aragtay? Maya. Adu ma aragtay? Maya. Wali isman arkin miya? Maya. Oo ma idinkoon is arkin ma isguursanaysaan? Wuxuu yidhi, "Haa, maxaa yeelay Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka malaysanayaa khayr iyo wanaag. Alطayibaatu lilطayibiina walطayibuuna lilطayibaat. Qofku markuu yahay qof wanaagsan, qofku markuu yahay qof macnaha diinta iyo khayrka iyo wanaagga doonaya, islamarkaan Ilaahay tala saartay, guurkiisa Ilahay baa subxana wa tacala u hagaajinaya, arsaaqadiisa Ilahay baa u hagaajinaya, awlaadda Ilahay baa u tarbiyeynaya, wax kasta Ilahay baa ka kafaalo qaadaya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay muusan addoonkiisa ku filnayn? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? War Ilaahay miyuusan kugu filnayn inuu Ilahay awlaadda ku tarbiyeeyo? Imisaa maanta awlaadooda ka qaylinaysa, waana laga qaadan rabaa, ciyaalkanaga waxba nagama maqlayaan, ciyaalkanaga madaxadayga, ciyaalkanaga diinta ma baranayaan. Ilaahay baa awlaadda tarbiyey. Imisaa waxaa arkaysaa nin keligii oonaya, maxaa kugu dhacay? Xaaska igu canaaday, xoogaha dhib igu hayso, wallahi walwal baa i haysta. Waxaad arkaysaa gabar saasoo kale, ninkii baa iga xumaaday, waxaan sayma aqaano. War qofka Ilaahay baa lagu xiraa subxaana wa tacala, Ilahina waa loo barya. Aan qisada dib ugu soo noqda. Waxa uu yiri ninkii wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Gabar baa la isiinayaa, inaan guursada diyaar bu ahay." Waxaan ku yidhi, "Gabadha iska eeg." Wuxuu yidhi, "Wallaahi iyadaba ima eegaysa, anna marka ma eegayo." Aniga marka waxaa cajiib igu noqotay qarnigan aynu joogno, especially 2017-ka iyo 2016-ka, xiliyadan dambe la marayo, maanta wiil Soomaali oo muslima haddaad ku tiraahdo, "Niyo gabar baan ku siinaya," adoon arkin kaama yeelay marna. Hadduun intan banaanka u kaxaynin, dinner iyo meelaha geynin, ama kafee lasoo wada cabin, ama xaafadda la isoogu imanin, ama maalmo xoogaha maasha Allah love iyo babies la isku tuurtuurin, chatting axwaash aan la kala qaadin, la isku maasha Allah, ya ma yeelaya guurkaas. Ninkan cadaanka ah iyo gabadhaas Soomaaliga ah waxay go'aansadeen inay isguursadaan oo la isku mehriyo, iyagoo iyadosan waajib ahayn, laakiin waa khayaarkooga. Macnaha diintu saas ma ah, diintu way kuu banaynaysaa qofka iska aragto, laakiin iyagoo waxay go'aansadeen in mataqaanaa old tradition, maaragtay, wixii hore, dhaqankii hore in ay raacaan. Gabadhii iyo wiilkii baa la isku daray. Markii la isku daray, gurigii baa loo sameeyey. Wiilka cadaanka ah, inaan magacii sheega ma doonay, maasha Allah waan isbaranay, nin qiimo badan weeyaan. Waxa uu yidhi, "Gabadhii baa guriga la igu keenay," buu yidhi, "gabar Soomaali ah, runtii aad iyo aad cajiib u ah, weligaan arkin," buu yidhi. "Laba daraadla," buu yidhi, "gabadha ma ah," buu yidhi, "gabdhaha wadankii ka keenay, weliba isla wadamadan westernka ku dhalatay," buu yidhi. Waxa uu yidhi akhlaaqda iyo wanaagga arrin cajiibu marka ii sheegay. Wuxuu igu yidhi, marka meesha meel baa lagu wada sheekaysanayaa, anigii marka saan baa iga soo hortay saan. Nimankii ajaanibta ahaa gabdhaheenii bay ka sheekeynayaan wanaagoodii iyo maxaasintoodii iyo quruxdoodii. Aniga marka mar waan qajilaa, mar waan hinaasaa, waan masiiraa, mar waan faanaa, waan isgeejiyaa, waxaan sameeyaan garan waayo, waan dhex fadhiyaa. Waxa uu yidhi gabadha markay guriga markaan taga, buu yidhi, suu dhahaya waa saas. Wuxuu yidhi saas baan cuntada marka la keenaya saas baan u fariistaa, buu yidhi, saas, like that, saas baan u fariistaa, buu yidhi. Markaan saa u fariista, buu yidhi, waa cajiib, buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalintaasa waxay igu dambeysay, buu yidhi, cunto saxan inta cunto aan ku cunay ama dhaqo ama meel cunto lagu dhaqo ku dhaqo, maalintaas igu dambeysay, buu yidhi. Saa markaan u fariista, buu yidhi, cuntadii baa la ii keenaa, gabadha Soomaaliga cuntada ii keenta. Wuxuu yidhi baaquli bay ku wadaa farxal biyo kulul, buu yidhi. Saasaan yidhi, gacantaan saa la igu geliyaa, buu yidhi, waan ka soo baxsadaa, buu yidhi, cuntadii baan cunaa, buu yidhi. Marka cuntada soo dhamaatane, baaquli kale ama fijaan kale oo biyo kulul ku jiraan iyo ku kaloo saabuun iyo oomo ku jirto ayaa la ii keenaa, buu yidhi. Kana wuxuu yidhi saabuuntaan ku dhaqdaa, buu yidhi, kana biyaha kulul baan gacanta geliyaa. Waa saa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi markaan in yar saa u fadhiyo, jag jag jag, way ordaa, buu yidhi, waxay soo qaadaa shukumaan yar, buu yidhi. Waa wuxuu yidhi iska mari baa la dhahaa, buu yidhi. Cajiib, saas ya waa iska mariyaa, buu yidhi, saasaa u fadhiyaa, buu yidhi. Wow, janno janno ku sug. War ma gabdhahaasaad beed leedihiin? Nimankii kaloo indhahiisa usoo taagayaan. Aniga mar waan qajiraa, mar waan hinaasaa, mar waan fana, waxaan leeyahay gobonimo, gabdhahanaga waa gob weeyaan, maasha Allah. Marna waxaan dhahaa, nin idinku raggana way calaacalaane. Marka su'aalo almuhim waxaa dhacday, wuxuu yidhi intaa keliyata ma aha, buu yidhi. Wiilkii wuxuu yidhi jaamacad baan bilaabay, buu yidhi. Wuxuu yidhi jaamacad baan bilaabay, wadamada Carabahan jaamacad u aaday, buu yidhi, 4 sano ku maqnaa, buu yidhi. Afartaa sana, buu yidhi, ciyaal bay ii dhashay, buu yidhi, saddex afar carruur ii dhashay, buu yidhi. Ciyaalkayga, buu yidhi, ciyaal kale way ka waaweyn yihiin, buu yidhi. Wuxuu yidhi la ima soo dhibo, waxba la ima soo dhaho. Markaan imaado airportka aan kasoo degaya, buu yidhi, airportkaa la iga soo doonaa. Markaan guriga tagno, buu yidhi, laba shay oo ugu horreysa, buu yidhi, gacantaa lagu dhaqaa, buu yidhi. Dharka aan hoos ka xiranahay iyo sogosyada, buu yidhi, xataa khasaarada lama geeyo, buu yidhi. Jag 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 jag, gacantaa liigu dhaqaa, meel baa lagu waraa, buu yidhi. Cajiib, Allahu akbar. Wuxuu yidhi massage totoojis, maasha Allah, alaabo alaabo. Wuxuu yidhi daalkii baa la iga saaraa, buu yidhi. Anigu war waan qarxi gaaray markuu saa u sheekeynayo. Waxaan dhahaa, warnihoon maalinta ilaan halkan waxaa iga soo waco intaasoo wiil baa isoo wacda, islaanta baa igu kacday, islaantii bacda banaanka igu tuurtay, islaantii way qaylinaysaa.
War what happened? Dadkeenu markay isqabaan sidan ma jirta miya? Waxaan kama sheeke nin Soomaali intaa ka sheekay anigu maan arkin, gabar Soomaali oo wanaag ka sheekanaysa maan arkin, laakiin ajaanibtii halkaa garaantu markay marayso ayaa waxa uu yidhi arrin cajiiba bay igu yidhi. Wuxuu yidhi, markaan jaamacadaha aan baranayay buu yidhi, kutubta aan dhex galay buu yidhi, sheekh weyn aan noqday buu yidhi, waxaan damcay buu yidhi inaan laba iyo saddex iyo afar aan guursada buu yidhi. Laakiin mar kasta oo fikirkaa igu soo dhaca buu yidhi, waxaa ii sawirma buu yidhi alaabihii aan saa u fariisanayay iyo masaajkii la ii marinayay iyo wanaaggii la tusin jiray. Markaasaa waxaan qalbiga ka diliid garayaa buu yidhi islaamaha kale buu yidhi. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wuxuu qofka wanaag ku kala de wanaag baa lagu abaalgudaa. Gabadhaas buu yidhi sidaa iigu heelan buu yidhi ee saa ii wanaajinaysa buu yidhi, markaan arka buu yidhi say iigu heelanayd iyo wanaaggii iyo say reerkayga iyo awlaadeeda u tarbiyeynaysay, anigana ii kergaraynaysay, wuxuu yidhi wallahi waxaaban iska ilowaa buu yidhi islaamo kale xaafadda keena buu yidhi. Maa shaa Allah, Allahu akbar. Haddii nicmooyinka iyo waxa la isu galo la isu qiri lahaa, maanta reera maysan burbureen. Haddii wiilasha Soomaaliyeed ay ogolaan lahaayeen gabdhuhu wanaagay u galeen, maanta gabdho badan garoobo maysan noqon lahayn. Hadday gabdhaheenu ogolaan lahaayeen wiilashu wanaagay u sameeyeen oo abaalgud iyo dareen ay u lahaan lahaayeen, maanta wiilal badan banaanada maysan wareegeen. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay abaalka uu qofka kuu galo inaad u gasho, inaadan kibrin baa loo baahan yahay. Waxaynu ku bilownay kibirku waa wax xun. Markaad aragto adigoo ol keligaa ahaa oo single ahaa oo habeenkii sariirta kasoo dhici jiray, gacanta ku marqacan jirtay, markii intuu lamaano qurux badan ku yimid, nolosha kula qaybsaday, carruur xaafadii timid, lacagi soo dhacday, farxad bilaabatay, inaad wixii isku koobto oo qofka kale aad gorodda geliso, geeska geliso, looma baahna. Waa inaad tirahdaa hadda ayaa loo baahan yahay in aan Ilaahay ku shukrino, hadda ayaa loo baahan yahay in aanu midowno, hadda ayaa loo baahan yahay in aynu sabirno, hadda ayaa loo baahan yahay in aynu generation iyo jiil qurux badan oo ummadii iyo dalka iyo dadka wax u tara aan soo saarno. Allahu akbar. Wiilkaas cadaanka ah gabadhaas wanaaga uu ku sheegayo, mar waxaan isdhahaa war ma gabdhaheenna ayaa dadka ajaanibta u fiican, marna waxaan isdhahaa war saas ma ahane, malaha annaga raggeena Soomaaliyeed baa in dhalo oo gabdhaha maxaasintooda iyo wanaagoodii malaha annagaanaan garanin oo ragga kalaa gartay baan isdhahaa. Ikhwaanay, su-aasha idin weydiinaya waxaa weeyaan, war ma ajaanibta la guursada ayaa yacnaa loo fiican yahay, mise inaga dhexdeenna ayaan isku qirin wanaagga aynu isu gelnay? Su-aashaas waa su-aasha idin weydiinayo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa jala sha'nuhu in uu isu keen mariyo burcad iyo malab, inuu Ilaahay reeraheenna reero waara uu ka dhigo. Rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. رب اصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.